Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Waxaanu joognaa deegaanka Badweyn oo halkan Badweyn ninkii maqlay waa halkan, waa biyaha kan iyo halkan. Baddu kalluun bay leedahay, waa meel lahay wax dhigay. Clipka waxaan kaa codsanayaa inaad sii share garayso, channelkanna aad subscribe-ta saarto. Waa codsigan intaas kuu soo dhiibay. Markaad intaa qabato kadib, mahadsanid. Horta anigu arrimaha iminka Laascaanood ka socda baan inta badan indhaha ku hayaa. Sababta aan indhaha ugu hayana waxaan ogahay dhibka halkaa ka yimaadaa inaanu iga fayn. Hadda qof walowba arrintaydan dhegeyso, aan dhibka halkaa ka yimaadaa, war ilmaadareyaal, waxaan ogahay inaanu iga fayn. Hadday socnaan bar baa kuu soo yaacaya oo haddii Daacish iyo balaaya usoo gasho waa kula soo gelaya. Dhegeysta Dhulbahanto, anigu 50 jeer baan waxaan ku idhi abtiyaal tashada, aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo noloshiinna ka tashada. Inoo soo qaad birta gebigeedaba. Intaa ka tashada baan 50 jeer idinku idhi. Maxay hanaagahan intaasaan waxaan idinku idhi, war 50 jeer ka tashada. Oo waxaad uga tashataan laba sababood. Labada sababood uga tashanaysaa waxaa weeye, horta ma haysaan xitaa intaa in leeg, intaa in leegoo meel biyale ma haysaan. Wallaahi baydaan intaa in leegu hayn oo sumo, wallaahi baydaan u hayn. Haddayaga intaas soo hara yar maaha, intaa ma hayaan. War ma iyagaa heli karaa? Kalluun baa halkan ka buuxa iminka, suma wallahi bartanu ka buuxa halkaa. Taariikh kale aan ogeyna waa idiin sheegayaa. Halkaa iminka halkaa iga horreysa ayaa horta markii Dhulbahanta la dilay maxaa lagu riday? Bal kaale halka soo istaag, soo dhawow bal dee.
Badda markii hore.
Badda markii hore.
7 midhoo kalluuna baa lagu riday.
Kow.
Subaxii dambaa dhaagay. Kaa mid waa buuxdaa.
Gebigeeduba.
Walaa geeda iyadoo midhan.
Yaa ku riday?
Dayis waxaa leedahay.
Awowga.
Awowga ku riday.
Ilaah ku dhaadhiyey.
Meeshuna marka hore halkaa dhexe. Ceel baa ahaa. Biyo badan roob baa da'ay. Badda waa buuxsatay, waa buuxsatay. Biriq waa kalluun baa ka dilaacay. Dee maalin kasta badda waa la yimaadaa, naaga iyo waxbaa saa soo ku imanaya.
Hadda kuwan maxay ahaayeen?
Kuwan garan.
War waa macali. Haa, garanay kuwan. Waa dhegayso. Markaa waa kan ninkan inoo sheegay. Horta anigu war kalaan idiin waday halkaa imka halkaa aan farta ku figay ninkaas horeysa. Horta halkaasaa Dhulbahanta lagu dilay. Baa Ilaahay googi. Way damal baa ku dilay ninkii Xabashiga ahaa. Hadda waa halkan ku aasan dee. Halkaan ku aasan yahay imka. Ninka la yidhaahdo Dhulbahanta. Ya, naayaa suuri. Ma wacanta? Alxamdulillaah. Maxaa ka timaadee? Taas miya isaga lahaay? Waxaa ka timaadnaa? Dabeedna ilaa warkii baan idiin wadeeyey, halkan uu ku aasan yahay. Magaaladan yar agteedu ku aasan yahay. Waxaan sababad xabaal intaad tagto tidhaahdo xabaashii Dhulbahante waa tan. Dembina waa kaaga imaanaya, ila inagu dad xabaalaha ag taga ma nihin. Hadda walle nimankaana qalbadaa jaba sabaan isaadaayo arrintaas anigu warwareega. Laakiin may laga saari maaye. Marka arrintan arrin yar hamoodina. Horta marka ilaa Sheekh Siciid Hartiyo halkaa geel ka waraabinaya baa gacan bini'aadmi ku baxay. Dhulbaanta dhammaantii wuxuu uga socdaa, wuxuu ku baxayaa gacan bini'aadmi. Gebigiisaba dee waa awoogood baa ku baxay. Dhulbaanta dar Ilaahay uma dhiman, gacan bini'aadmi buu ku baxa. Suma wallaahi bilaahi gacan bini'aadmi buu ku baxa. Way damal baa dilay, Xabashi buu habaaliyay. Marka anigu Xabashidu dhulkan meel ay uga timi ma xasuusto, laakiin taariikhaha hore dadka ka sheekeeya aansaaro badan oo magaaladan agteeda ku xeeran halkan iyo meelaha ah, Waydamal oo kale, meesha la yidhaahdo Ceel Dhaab oo kale, Buur Dhaab oo kale, nin boqoroo waxaa lagu leeyahay Dhaab la yidhaahdo ayaa loogu magac daray waxyaabahaas oo dhan oo xoolihiisaa ka cabbi jiray. Hadday kaadiyaan u taagtay bahasha hadalba isagaa yare aan u taagtay kaadiya naabal hayga teginay suga. Dabeedna waxaa la yidhi ninkaasa halkaa loogu magac daray, halkaa baa loogu magac daray. Marka Xabashidu saasay dhulka u deganaan jirtay. Waa taarikh hore, waa baari doonaayo. Yuusuf Cali Dheere baa jooga oo ahaa raggii caaqilkii, caaqiladii berigii Ingiriisku waddanka joogay caaqilahaa. Yuusuf baa jooga. Yuusuf baan markaa weydiin doonaa taariikhahaas oo dhan haddii Eebba ogolaado. Waan waraysi ka qaadi doonaa dhowaan intaan halka joogo. Waayahay, waxaanse la yaabanahay oo weli la sii yaabay halkan earphone waxaa igu jira bahalka yaraa maag yaraa baa igu jira, dabayshaan ka qarraya. Waaya, waxaanse la sii yaabanahay horta nin gacan bil'aadni ku baxay gaal bahaade, kii uu wasiir wixii uu ka tegey iyana gacan bil'aadni bay ku baxaya.
Muhiimaddan uga socdaa waa taa. Waxaad ogaataan Dhulbahanta awgood gacan bilaadni buu ku baxa, iyana gacan bilaadni bay ku baxayaan. Hartiga kale waa wada ogyahay, Ilaah iyo rasuulka waa ogyahay, waa ogyihiin. Iminka nimanka Majeerteen la yaadaa waa markay Dhulbahanta waa waalan yahay, ilaa waanay kuu sheegayni halkaasuu ku baxay, gacan bilaadni buu ku baxay. Waa ogyihiin Maxamuud nimankan kuwan Warsangeli waa ogyihiin inuu gacan bilaadni ku baxay, waa ogyihiin. Diinu Nabi Maxamedan ku dhaartay iyo Rabbi kabcaan ku dhaartay waa ogyihiin. Waxaan mar kale idinka codsanaya inaad muuqaalka leegta sii saartaan, jarankan hadda cusub aad subscribe la dhacdaa. Waxaan kusoo gudbin doonaa jarankan sidaan ku jeer sheegay taariikhaha waxyaabaha la midka ah ayaan kusoo gudbin doonaa. Haddii codsigu farabato meelahaan idiin sheego dhan ilaa xabaasha Dhulbahantay waa tegaya. Sheekh Saciid Harti halkan ku aasan yahay, waa wax iska faahina weeye wala yible talle. Marka haddii aaba ogolaado inahaas aynoo ballanayno, gudweyn baynu joognaa insha Allah billahi kariim. Dhowaan baynu ka tegi doonaa, xaaladuhuna waxay noqon doonaan xaalado iska caadiya insha Allah biidnillahi kariim.